Way fududahay si aad gacanta afka u saarato si aadan u hadlin, laakiin way adag tahay in aad qalbiga gacanta saarato si uu xanuunka u dareemin. Waxaa adag qof inaad ka saarto noloshaada kadib markii uu noqday noloshaada oo dhan. Waan jeclahay riyada, sababtoo ah riyadayda dhexdeeda adiga aniga ku leh. Waxaan isku dayay inaan ku ilaawo, laakiin intii aan isku dayay in ka badan ayaa kaa fikiraa. Xanuunka ugu weyn ee jacaylka ka yimaado waa inaad jeclaataa qof aadan weligaa heli karin. Waxaan sugi doonaa ilaa maalinta aan ku heli doono adiga ama maalinta aad ogaato inaadan i hilmaami karin aniga. Way adag tahay inaad u sheegto maskaxdaada inay joojiso jacaylka qofka marka qalbigaaga weli jecel yahay. Dhoola caddeey oo kuma arki doono sida aad ugu dhaawacan tahay gudaha. Way xanuun badan tahay marka qof xasuus badan ku siiyo oo noqo xasuus. Aad ayaa iga fogaatay, waa sababta aan rabo inaan u qayliyo waan kuu xiisay. Ma i maqashaa? Ma i maqashaa?